بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: والمستثنى بغير وسوى بلغاتها مجرور بالإضافة. والمستثنى midkii lagu soo reebay bigayrin wa siwan, gayrin iyo siwan kii lagu soo reebay, siwantaasoo biluqaatihaa maca luqaatihaa, luqooyinkeeda, luqooyinkaa micigeeda ahaatay, majruurun mustatnahaas waa la hoos dhigaa, bilidaafati bisababi alidaafa, idaafo sababteed ayaa lagu hoos dhigaa. Weli sheekhu wuxuu ku dhex jiraa mustatnaha iyo axkaamtiisii. Guud ahaanba waxaanu soo dhammaystirnay mustatnaha axkaamtiisii bacda ilaa hadduu dhaco. Wixii ilaa ka bacdi dhaca oo mustatna ah, mustatnaha axkaamtiisii waanu soo dhammaystirnay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo ereyada istitnaha. Waxaa noogu jiray khayr iyo siwan oo dhowr luqo ku socday. Labadaas axkaamtoodii, labadan erey mustatnaha ka dambeeya sidii loo shaqli lahaa, waa khayr iyo siwan mustatnaha ka dambeeya sidii loo shaqli lahaa ayuu rabaa sheekhu inuu noo bilaabo. Wuxuu ku yidhi marka: walmustathnaa kii lagu soo reebay bikayrin iyo wa siwan, siwantaasoo biluqaatihaa maca luqaatihaa, luqooyinkeeda, luqooyinkaa micigeeda ahaatay, majruurun mustatnahaas waa la hoos dhigaa bilidaafa, bisababi alidaafa lagu hoos dhigaa. Marba haddii khayr iyo siwan wax lagu soo istitnoodo, khayrkaas iyo siwanka mustatnaha ka dambeeya in la hoos dhigo waa waajib. Sababta marka loo hoos dhigayo waxa ka dambeeya waxaa weeye waa limulaasamatihimaa lilidaafa. Maxaa yeelay ereyga khayr iyo ereyga siwan waxay laasimaan idaafo. Weligood maxay u baahan yihiin? Mudaafu ileyhi ka dambeeya, mudaafu ileyhi ka dambeeya ayay u baahan yihiin. Sidaasaa marka waxaa waajib noqday khayr iyo siwan waxa ka dambeeya in la hoos dhigo. Sababta lagu hoos dhigayna sheekhuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi bisababi alidaafa, idaafada sababteedaa lagu hoos dhigay, yacni in ereygaa la hoos dhigo idaafadana sabab u ah. Tusaale ahaan waxaad leedahay: maa najaxa, ma liibaanin, maa najaxa atulaabu, ardaygii ma aysan liibaanin oo imtixaankii kuma najixin, hayra mujtahidin, hayru mujtahidin, arday dadaalo maahan. Maa najaxa atulaabu, ardaydii ma aysan najixin, hayru mujtahidin, ardaygii dadaalay maahane, arday kale oo imtixaankii ku najaxay ma jiro. Marka waxa laga hadlayo waxaa weeye hayruda kan ka dambeeya oo mujtahidin see u shaqlaynaa? Waanu hoos dhigaynaa. Maxaanu ka hoos dhigaynaa? Idaafo, idaafaanu ka hoos dhigaynaa. Idaafaanu ku hoos dhigne. Mujtahidin waxaa hoos dhigay ma idaafada isku adiifinta miyaa hoos dhigtay oo caamilkiisu ma macnawiya? Sida raajixaan ka hadlaynaa ogaab ya mudaafkaa hoos dhigay. Hayru mujtahidin, mujtahidinta waxaa hoos dhigay mudaafka oo ah hayru ayaa ku camal falay. Idan hayru waxaa ka dambeeya laazim mar walba waa mudaaf ilayhi majruur. Siwana waa la mid: maa najaxa tulaabu siwa almujtahidi, maa najaxa tulaabu, ardaydii imtixaankii kuma najixin, siwa almujtahid, ardaygii dadaalaya bisaa soo baxay, intii kale imtixaankii way ku dhaceen. Siwa almujtahid, ereygaas almujtahid maxaan leenahay? Waa majruur, mudaaf ilayhi way siwa mudaaf, almujtahid mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Wa yucrabu, waa la icraabaa, hayrun iyo wa siwan, hayr iyo siwanna waa la icraabaa. Bimaa icraab ayaa la icraabaa, icraabkaasoo yastaxiquhu icraabka almustathnaa biilaa, Ilaa midkii lagu soo istitnooday oo mutaysa jiray. Wa yucrabu hayrun wa siwan, hayrun iyo siwan waa la icraabaa, bimaa icraab ayaa la icraabaa, icraabkaasoo yastaxiquhu icraabka almustathnaa biilaa, ilaa midkii lagu soo reebay uu mutaysa jiray. Wuxuu ku yidhi sheekhu halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo hayruda nafteeda iyo siwan nafteeda see u shaqlayna. Ilaa hayru iyo siwan mustathnihii ka dambeeyey ogaane, iyaga naftooda shaqal u baahan. Ra'da hayru see u shaqlayna? Maalan hadda tusaale ahaan, tusaalihii hadda aanu bixinay, maa najaxa tulaabu, ardaydii imtixaankii kuma najixin, hayru mujtahidin, arday dadaalay maaha. Ra'daasee u shaqlina? Shaqalkaasaa laysku haystaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu hayru iyo siwan labadoodaba waxaa loo icraabi ilaa midkii lagu soo istitnooday icraabkii uu xaqa u yeelo jiray ayaa iyagana aad icraabi. Masaladan marka waxay kaaga baahan tahay casharkeennii hore inaad dib ugu laabato. Ilaa wixii ka dambeeyey mustatnaha ilaa sidii loo shaqli jiray ayaa hayru iyo siwanna aad u shaqli. Hadda mithaalkeennan markaan fiirino, maa najaxa tulaabu hayru mujtahidin, hayrudaasay u shaqlaynaa ra'da ya inaan gudnana waa noo bannaanta, inaan kor dhignana waa noo bannaanta. Haddee lima marka low lam yuqallima lakaana alximaaru faqiiha, haddaan wax la isweydiin lahayn dameerkaa faqiih iska noqon lahaa ay dheheen culimmadu. Iye ya kalaamkii waxaa galay nafyi oo muujab ma aha. Koow iye wax kalena ku dara, hadde wax kale meesha ku jiray. Ya kalaamkii waa hayru muujab. Haye, kalaamku waa taam ku dara, taas wey. Kalaamkii waa taam waana hayru muujab. Ayib, kalaamkii waa taam waana hayru muujab. Waxaan soo qaadanay marka ilaada waxaa lagu soo istinooday haddii kalaamku taam yahay hayru muujabna yahay fayajuusu fiiha alamraan, laba arrimoodaa noogu badnaanaa. Waxaa noogu bannaanaa albedel wanasbu cala alistithnaa, bedel inaan icraabno, nasbu cala alistithnaa. Idan marka maxaan leenahay? Maa najaxa tulaabu hayra mujtahidin, maa najaxa tulaabu hayru mujtahidin, labada waa noo furantaha. Marka asagaaba kuu mithaalinaya, fiiri sheekh. Fayajibu nasbuhumaa, hayru iyo siwan kordhigitaankoodii ayaa waajibay. Wadaalika naxwu qaamuu, qoomkii waa istaageen, hayra zaydin, zayd maahane, aw siwaa zaydin, zayd wixii ka soo haray waa istaageen. See u shaqlaynaa marka? Hayradaas in la kordhigo waa waajibuu ku yidhi. Qaamuu hayra zaydin, sababtu maxay tahay marka? Kalaamku waa taam waana muujab. Kalaamku hadduu taam yahay muujab yahay, ilaa waxa ka dambeeya maxaan samayn jirnay? Fayajibu annasbi uu noo ahaan jira. Haddana hayradaas in la nasbiyo waa waajib. Waxaa la mid ah qaamuu, qoomkii waa istaageen, siwaa zaydin, siwaadaas maxaa ku qadaran? Walo icraabku wuu naga qarsan yahay, nas baa ku qadaran, leannahu kalaamkii waana taam waana muujab, nas baa ku qadaran marka. Wayajuusu waxaa bannaan alitbaacu raacsiin, waannasbu kordhigiina wuu bannaan yahay. Wadaalika kamaa fii naxwi, tusaalahan kii ku sugnaa oo kale, kamaa iyoladii kii oo kale, fii naxwi maa qaamuu ma istaagin oo kale tusaalihii ku sugnaa, hayru zaydin, hayra zaydin, zayd hayrkiis ma istaagin, aw amase maa qaamuu ma istaagin, siwaa zaydin, zayd wixii ka soo haray ma istaagin. Labadaas mithaalna wuxuu ku yidhi sheekhu waxaa ku bannaan alitbaacu waannasbu, in la raacsiiyo iyo in la kordhigo. Maa qaamuu ma istaagin, hayru way noo bannaanta, hayru zaydin waa xaggee raacsiin? Waawdaa laga bedeli, lianna waawdii waa faacil fii maxalli rafcin, maxalkii ka gudanta. Waxaa kaloo noo bannaan maa qaamuu ma istaagin hayra, annasbu cala alistithnaa. Siwaana waa sidoo kale, maa qaamuu ma istaagin siwaa zaydin, siwaada inaan gudno waa noo bannaan tahay annagoo ka bedelayna waawda. Waxaa kaloo noo bannaan siwaa inaan ku qadarno nasbo, inaan ku qadarno annasbu cala alistithnaa. Wa yucrabaani hayru iyo siwan u celi naayibulfaacilka alifta tatniyada. Wa yucrabaani hayru iyo siwan labadoodaba waa la icraabaa bixasabi alcawaamili, kuwii camal falayay qadarkoodii ayaa la icraabaa. Fii naxwi tusaalahan dhexdiisaa lagu icraabaa, maa qaama ma istaagin hayru zaydin wa siwaa zaydin, zayd hayrkiis ma istaagin, wa siwaa zaydin, zayd wixii ka soo haray ma istaagin. Wamaa ra'aytu ma arkin hayra zaydin, zayd hayrkii ma arkin, wa siwaa zaydin, zayd wixii ka soo haray ma arkin.
Wamaa marartu sooma marin bigayri zaydin, Zayd kayrkii sooma marin. Wa siwaa zaydin, Zayd wixii ka soo haray sooma marin. Kaasoo kalena sheekhu wuxuu ku yidhi waxaad icraabi bixasabi alcawaamil. Wa yucrabaani hayru iyo siwan labadoodii waa la icraabaa bixasabi alcawaamili, kuwii camal falayay qadarkoodii ayaa la icraabaa. Fii naxwi tusaalahan oo kale dhexdiisaa lagu icraabaa: maa qaama ma istaagin hayru zaydin wa siwaa zaydin. Hadda wuxuu ku yidhi sheekha, tan oo kale hadday dhacdo maa qaama hayru zaydin, hayrudaas ra'deeda waxaan icraabaynaa caamilku wuxuu codsanayo ayaan siinaynaa. Oo caamilkee? Caamilka codsanaya aw qaamadaas maxay naga rabtaa? Faacil godanay naga rabtaa. Marka waan godayna, waxaan leenahay maa qaama hayru zaydin aan ilaa faacil u baahan tahay. Istitnahan magaciisana maxaan dhihi jirnay? Alistitnaau almufaraq ayaa la yidhi, alistitnaau almufaraqu ayaa la yidhi. Wamaa ra'aytu ma arkin, ra'daas hayrasay u shaqleen waan kordhigaynaa, leanna waxaa weeye haddaysan joogi lahayn hayr sidii oo kale, ilaa haddaysan joogi lahayn nidaamkii hayr haddaan meesha ka saarno Zayd see yeeli lahayd? Waa kordhigi lahayn soo maa? Booskiina hadda tanaa taagan oon kordhigayna hayra zaydin aan len hayra zaydin wa siwaa zaydin. Wamaa marartu sooma marin bigayri zaydin, hayri waa hoos dhigaynaa liannahu bixasabi alcawaamil, ba'dan caamilka waxay u baahan tahay waxaa ka dambeya in la hoos dhigo. Wa idaa waqtigii muddad siwan, siwan haddii la taago, siwan haddii la taago, kaana icraabuhaa siwanta icraabkeedu daahiran mid muuqda ayuu ahaada. Waxaan casharadeenii hore ku soo qaadanay siwan inay ku bannaan yahay dhowr luqo. Luqooyinka waxaa ka mid ahaa taagid luqo ah oo maxaan dhihi jirnay? Sawaaun, iyo mid kalaa jirtay oo taagida iyaduna siwaaunna waa jirta, ka binaa'in wa ka samaa'in, labada luqood waa noo jirta. Ama sawaaun dheh ama siwaaun dhehe, haddii marba siwan aad taagtid icraabkeedu wuxuu noqonaya ku yidhi sheekhu daahiran, icraab daahiru noo noqon. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Maa qaamuu ma istaagin, adoo luqada madka isticmaalaya mithaal. Mudaaf ilayhina hadda la xiriiri sawaa keliya oo mujarad meesha ha istaajini ya. Maa qaamuu ma istaagin sawaa'a zaydin aan kordhigi karnaa. Maxaa kaloo noo bannaan? Siwaa'a zaydin shaqalkan ka hadlaynaa, shaqalka maxaa kaloo noo bannaan? Mise saanan ku sinayna kordhiga bis, kordhiga bis ayaad miya? Maa qaamuu sawaa'a zaydin kordhiga bisaa noo bannaanay miya? Maayo, sawaauna waa jirta, godkana waa noo banaan leanna bedela noo bannaan jira. Maa qaamuu sawaa'u zaydin, maa qaamuu siwaa'a zaydin, siwaa'u zaydin, inta waa noo bannaan tahay. Marka icraabku wuxuu noqonaya ku yidhi daahir, bannaanku iskeeni. Wa idaa qusirat haddii la gaabiyo sawaada oo siwa la yidhaha siwa, kaana icraabuhaa siwaada icraabkeedu muqadaran cala alalif, alifta mid lagu qadaro noqona. Oo maxay la mid noqonee? Isimkii aan soo mari jirno magaciisa la dhihi jiray almaqsuur, fata, alhuda, alraxa, alrida, noocaasay ka mid noqon. Marka baabkaasay geli baabulmaqsuur, icraabkeedu waa muqadar uu noqona, muqadar. Oo maxaan leenahay? Qaama waa istaagay siwaa zaydin, Zayd wixii ka soo haray ayaa istaagay. Siwaada faacilan ka dhigayna marfuuc calaamatu rafci damatu muqadaratun cala alif manac min duhuuriha atacadur yaan leenahay. Halkaas waxaa noogu dhammaaday hadalkii ku saabsanaa hayru iyo siwan. Waxaan gelaynaa laysa iyo laa yakuunu. Laysa iyo laa yakuunu hadday lagu istitnoodo, mustatnaha ka dambeeya see u shaqlayna? Walmustathnaa kii lagu soo istitnooday bilaysa walaa yakuunu, laysa iyo laa yakuunu kii lagu soo istitnooday, mansuubun mustatnahaasi mid la kordhigo wey, laa hayru hayru nasbi, nasbaha hayrkiisna jaa-isan mid bannaan ma aha. Wuxuu ku yidhi sheekha, marba haddii wax lagu soo istitnoodo laysa iyo laa yakuunu, mustatnaha ka dambeeya waajib wey in la kordhigo, laa hayru weji kale hayru nasbi jaa-isa, nasbahaas wax aan ahaynna maba noo bannaanaba. Tusaale, wadaalika naxwu qaama alqowmu, qoomkiiyaa istaagay, laysa alqaa'imu kan taagan kuma jiro oo ma aha zaydan, ka soo reeb. Qofka taagan Zayd ma aha, ka soo reeb, waa wixii ka soo haray. Wa qaama alqowmu, qoomkiiyaa istaagay, laa yakuunu qaa'imku laakiin ma aha zaydan, Zayd ka soo reeb, qaa'imku Zayd kuma jira, ka soo reeb.
Maxaan samaynay marka? Qaama alqowmu laysa zaydan waan kordhigay, wajaba nasb. Weji kalena laysa zaydun ma dhihi karo, laysa zaydinna ma dhihi karo. Walaa yakuunu qaama alqowmu, qowmkiyaa istaagay, laa yakuunu qaa'imku zaydan ma ahaana, isagana zaydankaa in la kordhigo waa waajib. Haddii waajib ha noqotee marka maxaa lagu kordhigay? Qaama alqowmu laysa zaydan walaa yakuunu zaydan, maxaa lagu kordhigay? Sababta lagu kordhigayo maxay tahay? Waaba khabarkii hadde ereyada macnihii markii macnahoodiiya wuxuu noqday istithna, laakiin shuruucdoodii u degsanaa baabu kaana waa akhawaatihan kusoo marray shuruucda u degsan. Laysa laa yakuunu waxay ka mid ahay min akhawaati kaana, tarfacu alisma wa tansibu alkhabara, waa khabarkii mansuubka ahayo. Markuu ku leeyahay waanu nasbinayn, khabarkii mansuubka ahaa ayuu ula jeedaa. Xoogaa wax yaraa un shuruucdii kaana iyo wax yaraa iska bedelaya. Halka masalo iska bedelaya kaliya waxaa weeye damiirku markaan xagga maraynay jaa-isul istitaar uu ahaa, laakiin baabulistitnaa mar haddii laa yakuunu iyo laysa mustatna haddii loo isticmaalo damiirku muxuu noqonaa waajibul istitaar. Damiirku wuxuu isku bedelaa waajibulistitaar. Oo hadhow markaan icraabayno qaama alqowmu laysa, markaan icraabayno laysa maxaan leenahay? Wasmuhaa damiirun mustatirun wujuuban, taqdiiruhu huwa yacuudu cala smi alfaacil almafhuumi laga fahmayo min alficli asaabiqi, ay laysa alqaa'im wataan dhihi laysa alqaa'im. Nidaamkaas aduu icraabiyo oo markaa damiirkaa wuxuu noqonaa waajib in la asturo marba haddii laysa iyo laa yakuunu haddiiba loogu isticmaalo istitnaa, haddiiba loogu isticmaalo. Waxaa la yidhaahna waa masaladii uu imaamu Sibaweyhi ku kaliftay inuu naxwaha barto. Masaladii ku kaliftay laysa iyo laa yakuunu oo istitna loo isticmaalayo, masaladii ku xambaartay wey imaamu Sibaweyhi ciilka ku riday oo inuu naxwo markaa u xereysto masaladii ku kaliftay weeyaan. Oo markii hore sheekhan Xamaad ibnu Salama sheekhiisii cilmulxadiis uu ku hormaray. Imaamu Sibaweyhi naxwuhu uma horreyn markii hore, cilmulxadiis uu ku bilaabay barashada cilmi. Marka xadiiska waa la iska dhegeysan jiray xilligaa. Sheekhiisii Xamaada wuxuu soo akhriyey xadiiskii laysa min asxaabii man low shi'tu akhadtu laysa abadardaa'i, asxaabtayda ka mid maahan ruux waxaan doono aan ku qabanayo laysa abadardaa'i, abadarda maahane, abadarda kuma jiro. Marka waxaa la yidhi Sibaweyhi casharkii shalay soo akhri, markaasu wuxuu yidhi laysa abudardaa'i yidhi, laysa abuu. Markaasuu sheekhiisii Xamaad wuxuu yidhi yaa Sibaweyhi laxanta xadiiska nabiga waa laxniso yidhi. Laysa waxaa weeye meeshan maqaamkan ay taagan tahay waa min adawaati alistithnaa, fayajibu nasbu maa bacdaha, mustatnaha ka dambeeya in la nasbiyo. Sibaweyhi laxniyaad samaysay waa waajib. Laysa abadardaa'i waa inaad tiraahdo abadardaa'i. Markaasuu Sibaweyhi wuxuu yidhi la atacalamanna cilman laa yulaxinunii axadu bacdak, cilmi waxaan baran doonaa qof adiga kaa dambeeya laxniyaad ku hadashay uusan idhihi doonin, qof adiga kaa dambeeya laxniyuu ku hadlay uusan idhihi doonin. Markaa kabacdi u rartay, yacni uu xereystay cilmu naxwi barashadiisii, fabalaqa maa balaqa, meeshuu gaaruu gaaray. Ninaan la ciilin wax ma bartee, ninaan ciil cunin wax ma barto. Marka waa ciil cunay imaamu Sibaweyhi raximah llah. Laysa abadarda istitna waa yiri meeshaan laysada isimkeeda in la asturo waa waajib, abaana in lagu nasbiyo, yani khabarnimo lagu nasbiyo waajib uu yiri. Qaama alqowmu laysa zaydan walaa yakuunu zaydan walmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaashaa. Walmustathnaa midkii lagu soo reebay bikhalaa wacadaa waxaashaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Laysa laa yakuunu hadalkoodii uu noo dhammaaday. Waxaa noogu dambeeya saddexdan ayaa noogu dambeeya masaa'ilka istitnaha, bal saddexdan waxaa ka dambeeya sidii loo shaqli lahaa waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa yajuusu jaruhu jaru lmustathnaa, mustatnaha hoos dhigiisaa bannaan, wa nasbuhu nasbu lmustathnaa, mustatnaha kordhigitaankiisii ayaa bannaan, bihaa bihalaathati, saddexdaas markaas in markaa lagu kordhigo ama lagu hoos dhigo intuba way bannaan tahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu khalaa, cada, xaasha.
Saddexdaas wixii lagu soo istinoodo waxaa bannaan jaruhu wa nasbuhu biha bihalaaث. Saddexdan wixii ka dambeeya mustatnaha waad kor dhigi kartaa, waadna hoos dhigi kartaa, laba wajiilayaal. Haddii aad waxa ka dambeeya aada kor dhigto oo tiraa qaama alqowmu khalaa zaydan, cadaa zaydan aad tidhaahid, muxuu noqonayaa marka? Cadaa iyo khalaa iyo xashaa iyo maxay noqonayaan? Afcaalay noqonayaan marka. Waxayثu jara fahumaa xarfaani kamaa humaa in nasabaa ficlaani, waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyay. Waxayثu jara, waxa ka dambeeya hadday hoos dhigaan, fahumaa xarfaani kamaa humaa in nasabaa ficlaani. Haddii waxa ka dambeeya ay nasbiyaanna waa laba ficiluu ku yidhi, labadeeduu ka hadlayay marka. Khala iyo cadaa uu ka hadlayay, khala iyo cadaa, ilaa midka dambe uu ku sheegi wakakhadaa khalaa xaashaa walaa tasxabu maa waqiila xaasha waxashaa faxfadhuma. Xaashaa gadaalu rabbi dambe uu ku sheegay, wakakhalaa xashaa walaa tasxabu maa waqiila xaasha waxashaa faxfadhuma. Luqooyinkiisu kuu tilmaamay marka, luqooyinka xasha xashaa. Walmustathnaa midkii lagu soo reebay bikhalaa iyo wacdaaya waxaashaa yajuusu jaru, mustatnaha hoos dhigiisaa bannaan, wanasbuhu mustatnaha kordhigiisuna waa bannaan yahay, biha bihalaaثati lagu kordhigo lagu hoos dhigo. Wadaalika naxwu qaama alqowmu, qoomkiiyaa istaagay, khalaa qaa'imku ka soo haray zaydan, wa khalaa qaa'imku zaydin zayd ka soo haray. Haadaa midkani mithaalkani biljari hoos dhigitaan waa zaydin la yidhaha, zaydin la hoos dhigo, khalaa zaydin wacadaa zaydan zayd ka soo haray qaa'imku, wacadaa zaydin ka soo haray, waxaashaa qaa'imku zaydan ka soo haray, waxaashaa zaydin ka soo haray. Nasbo iyo jar asagaa kuu sheegay sheekh. Wuxuu ku yidhi wain jararta haddii aada hoos dhigtid, wain jararta haddii aada hoos dhigtid, fahiya ay halaathatu saddexdii xuruufu jarin, saddexdoodiiba waxaa weeye xuruufu jar wey haddaad wax ku hoos dhigtid. Wain jararta haddaad ku hoos dhigtid bikullin minhaa almustathnaa, mid walboo saddexdii ka mida mustatniya haddaad ku hoos dhigtid, fahiya ay halaathatu saddexdii xuruufu jarin, saddexdooda waa xuruufu jar. Waxa ka dambeeya haddaad hoos dhigtid saddexdood waxay kuu noqonaya xuruufu jar. Wain nasabta haddii aad kor dhigtid waxa ka dambeeyana, fahiya ay halaathatu saddexdii afcaalun, saddexdood markaas waxaad icraabi afcaal. Ilaa laakiin anna Siibaweyhi, sheekhii Siibaweyhi la dhihi jiray, lam yasmac ma uusan maqlin isagu fi lmustathnaa bixaashaa, xaashaa midkii lagu soo reebay Siibaweyhi kuma uusan maqlin ila aljara hoos dhig maahane. Waa diiday isagu, wuxuu yidhi xaashaa anigu hoos dhig maahane wax kale uma hayo, mana maqlin. Carabta intaan dhex wareegayo kama maqlin hoos dhig maahane wax kale, intaan carab dhex marayo ma maqlinoo yidhi xaashaa waxa ka dambeeya ilaa hoos dhig maahane, wax kale ma hayo anigu. Ninkii wax kale keenaya asay u taalaaba, laakiin intaan carab dhex marayuu yidhi Siibaweyhi xaashaa wax ka dambeeya hoos dhig basaan maqli jiro, xaashaa wax ka dambeeya hoos dhigaan maqli jiray. Marka xaashaa wax ka dambeeya hadduu sheekhu qabo in la hoos dhigo, muxuu aaminsan yahay marka? Natiijada meesha nooga soo baxaya wuxuu aaminsan yahay laa takuunu xaashaa ilaa xarfa aljari. Qof walbana uu iska fahmayo caqliga taas inuu sidaa aaminsan yahay. Ilaa hadduu yidhi anigu jar wax ka yani xaashaa waxa ka dambeeya in la hoos dhigo un baan maqal u ogola, wax kale ma ogoli. Wuxuu aaminsan yahay sheekhu marka xaashaa laa takuunu ilaa xarfa jari, xaashaa marka xarfu jar maahana wax kale inaysan noqonaynin. Faltazama wuxuu laasimsaday xarfiyatahaa wa awjaba aljara bihaa. Wuxuu laasimsaday sheekhu xaashaadu inay xaraf tahay, hoos dhigana waajibuu ka dhigay. Wanafaa wuxuuna diiday annasba, kordhigiina waa diiday. Wuxuu leey xaashaa wax ka dambeeyo la kordhigo anigu ma ogoli, waa madhabka Siibaweyhi. Watatasilu maa way la xiriirsataa bicadaa iyo wakhalaa, cadaa iyo khalaa labadooda ayay maadu la xiriirsataa. Fayatacayanu markaas waxaa caynoobaya oo waajib noqonaya annasbu, nasbahaa caynoobaya. Walaa tatasilu maa, maadu lama xiriirsan karto bixaashaa, xaasha looma ogola maa. Wuxuu ku yidhi sheekhu maa waxay la xiriirsataa caddaa iyo khalaa, fayatacayanu waxaa caynoobaya markaas oo waajib noqonaya annasbu. Halkan wuxuu rabaa sheekhu masale inuu kaaga sheego marka la leeyahay cadaa iyo khalaa waxa ka dambeeya waa la kordhigi karaa, waa la hoos dhigi karaa, laba wejilayaal wey marka lagu leeyahay waa haddii maa aysan la xiriirsan, bishardi an laa tattasila maa, Waa inaysan maa la xiriirsan. Amaa haddii maadu ay la xiriirsato cadaa iyo khalaa fayatacayanu nasbu. Hadda maadee, maadu waa war barnaa jirtay, maada war badanaa ku jiri jira. Maxay noqon jirtay? Masderiyay noqon jirtay, nakira mawsuufay iska noqon jirtay, mawsuulay noqon jirtay, shardiyay iska noqon jirtay, ku dara maxaa kale, istifhaamiya iska noqon, badweynay iska ahayd. Tee loola jeedaa marka maada? Maadaas waxay leeyihin culimmadu almasderiyatu, isagaaba shaarixa kuu dhigaye, maa ay maa almasderiyatu ayaa loola jeeda. Maadan lagu leeyahay waxay la xiriirsataa caddaa iyo khalaa ayay la xiriirsataa, waa maada masderiyada ah. Maadaas masderiya haddii lala xiriiriyo nas baa waajibay. Ma dhihi kartid qaama alqowmu maa cadaa zaydin, maa khalaa zaydin, ma dhihi kartid, lianna waxaa weeye maadan almasderiyada ah, maadan masderiyada ah oo maada masderiyada iyadoo ku jirta inaan hoos dhigno maxaa loo diiday? Qaama alqowmu maa khalaa zaydin waxaa loo diiday lianna maa almasderiyata laa tadkhulu ilaa cala alficl. Shaarixuna wuu kuu sheegay, liannahu maada masderiyada muxuu ku yidhi shaarixu? Lianna almasderiyata laa tadkhulu ilaa cala alficl. Maada masderiyada ficil maahane wax kale ma gasho. Haddaad hoos dhigtana waxaad u baahan tahay inaad xaraf ka dhigto, soo maaha? Xarafkii iyo waxaa isdiidaya maada masderiyada ah, maada masderiyada iyo xarafkii waa isdiidayaan. Walaa tatasilu maa, maadan masderiyadaahi lama xiriirsato, maada masderiyada lama xiriirsato bixaasha, xaasha looma ogola maa. Ma dhigi kartid qaama alqowmu maa xaasha zayda. Waa meesha matniga alfiyuhuna saasuu qabaaho, waka khalaa xaashaa walaa tasxabu maa, maa lama saaxiibtuu yiri xaashaada. Waka khalaa xaashaa, xaashaadu khalaaday la mid tahayuu ku yidhi, laakiin waxay uga bedelantahu ku yidhi walaa tasxabu maa, xaashaadu maa lama saaxiibto, saaxiibo ma ahan, laysa baynahumaa suxba, saaxiibtinimo kama dhexayso. Waka khalaa xaasha walaa tasxabu maa, waqiila xaasha waxashaa faxfadhumaa. Waqiila waxaa la yidhi xaasha waxashaa, taasna waa jirtaa ku leeyahay Ibnu Maalik matniga alfiyaha, xaasha iyo xashaana waa jirtaa yidhi, faxfadhumaa, labadaas luqo xifdi yidhi waa jiraan, laba luqo, saddex luqa ku soo bay, xaasha, xaasha iyo xashaa, horena waan soo qaadanay matniga aan ku soo qaadanay kawaakibka nagu jiraan. Taquulu waxaad leedahay qaama alqowmu, qowmkiyaa istaagay, maa cadaa qaa'imku wuxuu ka soo haray zaydan, fayajibu nasb, ilaa maa masderiyaha meeshii timid, maa masderiyaha meeshii timid, marka nasbahaasi waa waajib. Wa qaala labiidun, nin la dhihi jiray Labiid bnu Rabiicata Alcaamiriy, Waliid bnu Rabiicata Alcaamiri ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: alaa kulu shayin maa khala allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Labiid bnu Rabiicata Alcaamiri kaana kaafiran faaslama fii cahdi rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Gaal uu ahaan jiray ninkan shaacirka ah, faaslama fii cahdi rasuuli illah, xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu soo islaamay Labiid bnu Rabiica. Shaarixuna uu kuu sheegi, wafada calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wafdi ugu yimid, faaslama waxasuna islaamuhu, waa soo islaamay, islaamnimadiisu way wanaagsanaatay. Wa kaana min fuxuuli shucaraa'i aljaahiliya, nimankii jaahiliyada u gabyi jiray dadkooda waaweyn uu ka mid ahaa. Wa kaana min almucamariin, dadka la cumri siiyuu ku jiray. Caasha 154 sana, caasha 154 sana, 154 sanuu noolaaday, 154 sano ayuu noolaaday. Wuxuu dhihi jiray waayeeluu noqday, marka waa lasoo booqanaaho, markuu xanuunsaday, labiidow seeta, subax walba waa loo imaanay, odayaashii hore ile ka haray mogta, quruun horeu ka haray. Marka markii dambe gabayuu tiri: walaqad saimtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali hada annaasi kayfa labiidu. Walaqad saimtu min alxayaati wa tuuliha, nolosha iyo dhirirkeedii waaba ku daalo yiri, 150 sanaan gar waaba daalo yiri, nolosha adduunyada waa ka wa su'aali haada annaasi, dadkan su-aashoodana waa ku daalo yiri, kayfa labiidu, subax walba kayfa labiidu, 150 sana alle kayfa labiidu. Marka wuxuu yidhi walaqad saimtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali hada annaasi kayfa labiidu, kayfa labiiduna waa ka daalo yiri. Marka ninkan gabaygaas ayuu tiriyey, walam yaqul shicran, gabay ma uusan dhihin aa la yidhi bacda islaamihi, markuu soo islaamay kabacdi gabaygii waa iska joojiyey. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray abdalanii allahu tacaala bihi, shicirka ilahay wuxuu iigu bedelay alqur'aana, qur-aankaas kariimka aha ilahay iigu bedelay gabaygii aan tirin jiray. Wa qiila waxaa la yidhi qaala beytan waaxida, Markuu soo islaamay hal gabayuu tiriyaa, waa beytkan: maa caataba almar'u alkariimu ka nafsihi walmar'u yuslixuhu alqariinu asaalixu. Maa caataba almar'u, qofku ma canaanto qofkaasoo alkariimu wanaagsan, ka nafsihi, ka mucaatabati nafsihi, sida naftiisa uu canaanto. Qofka wanaagsan maxaa lagu yaqaan? Suu isku canaananayo, asagu naftiisa u canaananayo, qof uu u canaanto saas ma jirto. Asaaba isku mashquulsan, waa mushtagil bicuyuubi nafsihi. Alkariim mushtagil bicuyuubi nafsihi. Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaan asaaba isku mashquulsan, meeshaasaa kaa khaldan, xaggaa kaa khaldan, isku toosi, naf yahay waxaa daa, akhlaaqda xunda, maanta oo dhan asagaa isla hadal isku mashquulsan. Waa mushtagil bicuyuubi nafsihi can cuyuubi gayrihi. Qof kaleba wakti uma hayo inuu wax ka sheego, inuu wax ka sheego, ceebihiisa raadraadiyo, waktiga jaanis uma hayo. Isagii suu isku toosin lahaa, isku sixi lahaa, isku hagaajin lahaa oo isku mashquulsan yahay. Marka muxuu yidhi? Maa caataba almar'u kariimu, qofka wanaagsan ma canaanto, ka nafsihi, ka mucaatabati nafsihi, naftiisa canaanteedoo kale suu naftiisa u canaanto. Walmar'u qofkana yuslixu waxaa hagaajiya alqariinu saaxiibka, saaxiibkaasoo asaalixu wanaagsan. Haddaad doonayso qof fiican inaad noqoto, saaxiib fiican raadso. Ha, qofka fiican, qof fiican haddaad doonayso inaad noqotid, saaxiib fiican la saaxiib. Wax ku hagaajin karoo la mida ma jiro ila alqariinu asaalix. Saaxiib fiican. Can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi. Wuxuu yidhi nin shaacira: can ilmar'i laa tasal, qofka waxa weydiin isaga, wasal can qariinihi, saaxiibkiisa weydiin. Saaxiibkiisa hadduu xun yahana isaguna waa xun yahay, hadduu fiican yahana isna waa fiican yahay. Wa qaala Labiidun, Labiid wuxuu yidhi: alaa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo maa khalallaaha ilaahay ka soo haray, baadilun ay faanin, waa mid teganayo, baaba'ayo, dhammaanayo. Baadil macnaa faanin, wax tegayo, baaba'ayo, dhammaanayo. Wa kullu naciimin, shay kastoo laysugu nicmeeyana, laa maxaalata, shaki la'aan, zaa'ilun, mid zuulayo. Nicmo kastoo adduunyo waa mid zuulayso, baaba'ayso. Hanti wax walba aada samayso, karfanaa lagaaga dhex, karfanaad ka qaadan adduunya, karfan unbaad ka qaadan. Alaa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo maa khala llaha ilaahay. Marka xaggee laga deliishan maa khala laaha? Maa masderiyaha la xiriirsatay? Maa masderiya haddii la xiriirsatay fayajibu nasb. Maa khalaa allaha ka soo haray baatilu ay faani, mid tegi. Wa kullu naciim, wax walbo laysugu nicmeeyana, laa maxaalata, shaki la'aan, zaa'ilun, mid zuulayo, tegayo. Wa amaa khabaru kaana wa akhawaatihaa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday istitnihii qaybihiisii guud ahaanba. Marka wuxuu rabaa sheekhu mansuubaadkii 15-ka ahaa kuwa nooga dhimanaa oo uusan sheegin sheekhu inuu sababta uu u sheegi waayey uu noo sheego. Wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeedii oo anigu aanan baabkan hadda ku sheeginuu ku leeyahay, ilaa baabkan baabulistina kaana khabar kuma sheegin, mansuubaadkiina inaan dhammeeyaan rabaahu ku leeyahay, oo maanta aan dhammeeyo mansuubaadka. Wa amaa khabaru kaana, kaana khabarkeedii, wa khabaru akhawaatihaa, iyo kaana walaalaheed khabarkoodii, iyo wa khabaru lxuruufi, xuruuftii khabarkoodii, xuruuftaasoo almushabbahati bilaysa, xuruuftii layse lagu shabahay khabarkoodii, waa in iyo laate iyo maa iyo xuruufta aanu soo qaadana way khabarkoodii oo isaguna mansuub ahaa jiray, iyo wa khabaru afcaalilmuqaarabati, afcaashii la dhihi jiray afcaalulmuqaaraba, waa kaada iyo casaa iyo karaba iyo kuwaas iyagana khabarkoodii mansuub uu ahaa jiray, iyo wasmu ina, ina isimkeediioo mansuub ahaa jiray, iyo wasmu akhawaatiha, akhawaati ina, walaalihii ina isimkoodiioo mansuub ahaan jiray, iyo wasmu laa, laa isimkeediioo mansuub ahaa jiray, allatii laadaasoo linafyiljinsi, jinsiga diidmadiisa u sugnaatay oo isimkeedu mansuub ahaa jiray. Waxaas maxaad hadda u sheegi weysay haddaad itiraaho? Fataqadama alkalaamu, hadalku wuu soo hormaray, calayhi cala almadkuuraat, waxyaalaha la soo sheegay laga hadlo wuu noo soo hormaray hadalku, fi lmarfuucaati, fii baabi almarfuucaat. Waxaas horaan uga soo hadlu ku yidhi sheekha, mar dambe ma soo celinayo, mar dambe ma kuu soo celinayo khabaru kaana wa akhawaatihaa iyo khabaru lxuruufi almushabahati bilayse iyo khabaru afcaali almuqaaraba iyo ismu ina wa akhawaatiha iyo ismu laa iyo oo mansuubaadka nooga harsanaa waan ka soo hadal. Tawaabicdiina ataabic lilmansuub, isagana mansuub uu ahaa jiray. Wa ama tawaabicu, kuwii wax raacayay miya? Fasayaأti alkalaamu, hadalku waa iman doonaa, calayha cala tawaabici, tawaabicdaas laga hadlo in shaa allahu tacaala. Tawaabicda hadalkooda iyaguna waa noo imaan doonaan. Halkaas marka waxaa noogu xirmay almansuubaatu 15 oo dhan ayaan dhammaynay oo sheekhu inoo dhammaystiray. Waxaa noo dhiman marka oon bilaabaynaa almakhfuudaat, waxyaalaha la hoos dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.